Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda iyo mas'uuliyiinta meesha fadhida aada iyo aad ayaa loo tegay magacyadooda, intaasaan qabaa. Mahadcelintii iyo wanaaggii processkii lasoo maray iyo waddadii dheereedoo lasoo maray oo halkan laga mahadceliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu weyn yahay, madaxweynayaasha, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba loo mahadceliyey processka intuu soo socday, taasaan la wadaagaa. Mar kale waa hambalyana waa leh, waan u mahadcelinayaa. Laba waxyaabood basaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: waa reynreyn iyo farxad iyo guul aada iyo aada u weyn. Maanta meesha la marayo waa meel lagu faani karo. Intii ka soo shaqaysay, intii gogol iyo u fadhiday shirarka bes kama soo shaqaynine, intii gadaal ka riixaysay oo war nimanka waddaday ka leexa rabaanay jidka la taagneed oo ayaga sideeda ay ka baqeen, waa mahadsan yihiin, looma kala harine. Marka hawshaas hawl lasoo wada qabtay ahayd. Aada iyo aad raggu muxuu ahay, waa anigana runtii waa ku faraxsannahay dadaaladan dowlad dhisiddu soo daba joogga ahayd in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo, wax walbana lagu duldhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba. Howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursad ay haystaan nimanka maanta, muxuu ahay, mas'uuliyiinta noo ah, haddii ay yihiin, haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba, lianna wadda horay loogu soo dhibtooday, qodxo badan iyo, maxaanku idhahdaa, dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doortay inay maraan waddada. Inay dabcan waddo carra hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo, maxaanku idhahdaa, iyadoo laami ah la maro way ficnayd, laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihinoo waddadii un hala maro la yidhi, lafteeda waa guul kale. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayeelsan ay u baahan yihiin dhammaantood, anigoo yacni waayo aragnimo ku hadlayo. Waxay tahay sidii xikmaddii dhehaysay, shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha. Wax badan oo tafaasiila oo dhib badana dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin, laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo, maxaan ku raha, la wada ogyahay sida muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo, la yaqaano, ay hore u jireen, guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo way u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waqtiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saaxiibkay Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeeda wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan. Marro horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falaneed maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii ka soo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo, muxuu ahay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga dadkii, maxaan ku idhahdaa, waddadaas jiitamaadkii ahayday wax ka soo falay. Marka aada iyo aad ayaan mar kale hambalyo idiin leeyahay, waa idiin hambalyaynayaa. Waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad, muxuu ahay, waxayn doontaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo, maxaan ku idhahday, farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo geeriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan. Waana run, ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horbaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aada u soo gaaban karo ayaan aaminsanahay, haddii, muxuu ahay, caqlina la isticmaalo, dadka, muxuu ahay, khibradda leh weli nooloo jooga oo dhinaca farsamada ma aha siyaasaddii waa soo dhammaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado. Weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysnaan ay garanayaane maanta ayagaas laftigooda way kasii hagaajin karaan, waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaan jooga. Mar kale waa hambalyaynayaa.
Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan. Shirkii ugu horreeyey oo broska lagu soo bilaabay ilaa maanta maalin walba waxbaa soo dhismayey, meelihii lagu soo bilaabo o dhan iyona waa aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhuusamareeb iyo maxaanku idhahdaa madaxweyne Qoorqoor dadka waa u yaryahay la yidhi, waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen mara cad, good caday ka qaateen oo muxuu ahaay meel ay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan. Ayaguna muxuu ahaay gebagabadii, wax walbana gebagabada ugu khayr badanaa la yidhaha, way soo gebagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa markan u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Rajaad abuurteen, rajadaasi way fiican tahay, ha laga dhabeeyo, ha la dhammaystiro haddii ala yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.